Kulan wacan, duhur wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Jubba Times, kusoo dhawaada faaqidaada warka duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmana waxaa ka mid ah taliyaha NISA ee Jubbaland oo si kulul oga hadlay hanjabaadda Itoobiya iyo weliba ciidamada Suudaan oo burburiyey diyaarad ay lahayd Imaaraadka oo siday calooshood u shaqaystayaal la dagaalamayay dowladdaasi Suudaan. Aan ku bilowne, dowladda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku fulisay qisaasta saddex xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka oo Khamiis ah fagaare ku yaala Muqdisho xukun dil ah ugu riday saddex xubnood oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, kuwa oo horey maxkamaddu ay ugu riday xukunno dil ah. Raggaani xukunka dilkaa saaka lagu fuliyey ayaa kala ahaa Qudaame Xamse Yuusuf, Cabdi Xasan Rooble iyo weliba Ibraahim Cumar Shamcuun. Waxaana fagaaraha raggaani lagu tooganayay ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo weliba mas-uuliyiin ka socday maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda. Xubnahan la toogtay ee ka tirsanaa kooxdaasi Shabaab ayaa lagu helay inay geysteen dilal qorsheysan oo ay u geysteen dad rayid ah iyo askar ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid a gobolkaasi Shabeellada Hoose. Xukunada dilka ah ee ay fuliso dowladda Soomaaliya ayaa aada u yaraaday muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana xabsiyada Muqdisho ku xiran rag badan oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka ay ku riday xukunno dil ah, kuwaasoo isugu jiray xubno ka tirsanaa kooxdaasi Shabaab iyo weliba askar iyaguna horay dilal u geystay. Dhanka kalena, banaanbaxyo ka dhan ah ciidamada Itoobiya ayaa maanta ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Wararka ka imaanaya magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo ay dhigayeen dadka ku dhaqan degmadaasi Balad Xaawo. Dadka rayidka ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah ciidamada Itoobiya oo sheegay inay weerar ku yihiin madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Sidoo kale dadkani ayaa ku baaqayay in ciidanka Itoobiya ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolkaasi Gedo, islamarkaana ay ku laabtaan dalkooda. Magaalada Balad Xaawo ayaa waxaa dhowaan la wareegay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii laga saaray askar ka tirsan ciidamada Jubbaland. Carada shacabka ayaa kusoo aadeysa xilli saacadihiina weydaartay ciidanka Itoobiya la sheegay inay 3 maalmood u qabteen inay Beled Xaawo uga baxaan ciidamada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa se sababtay caro dadweyne, waxaana sidaan oo kale ay banaanbaxyo dhowaan uga dhaceen degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Dhanka kalena, taliyaha NISA ee Jubbaland ayaa isna si kul oga hadlay hanjabaadaha Itoobiya ee ku aadan ciidanka dowladda. Taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo haatan ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gedo ayaa ka hadlay xaaladda gobolkaasi, isagoo soo hadal qaaday faragelinta ciidamada Itoobiya ee ku aadan gobolkaasi Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa shaaca ka qaaday in keliya ay ishayaan Axmed Madoobe, balse ay Itoobiya iyo Kenya u arkaan dalal daris ah oo ay ka dhexeyso is-ixtiraamin. Waxa uu yidhi: "Annagu isma hayno cadowgeenna, mana ahan Itoobiya iyo Kenya, waa dowlado aan daris nahay, waxaa naga dhexeeya is-xormeyn iyo wada shaqeyn," ayuu yidhi Janan. Sidoo kalena waxa uu ku hanjabay inay ka hortegi doonaan cid kasta oo diidan qarannimada Soomaaliya, ayna difaaci doonaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: "Cid kasta oo qarannimada Soomaaliya diidan, annaguna waan diidaynaa, ma ogolin. Waxaan rabno waxaa weeye shacabka oo nabad ku noolaado, haybadii qarannimo ee dalkeenna oo taagnaato," ayuu mar kale yidhi taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxaa kale oo fariin u diray ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka, isagoo oo faray inay gutaan waajibaadka qaran ee ka saaran arrimahan iyo difaaca dalka, isagoo oo ballan qaaday inay ka warqabi doonto dowladoodu. Gobolka waxaan rabnaa inuu kala dambeyn sax ah uu yeesho, ciidamada qalabka sidana ay waajibkooda gutaan.
Wax kastana waxaa diyaar ola ah dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Itoobiya ay muddo 3 cisho ah u qabatay Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda ee ku sugan degmadaasi Beled Xaawo, sida uu shalay xaqiijiyey guddoomiyaha gobolkaasi Gedo ee dowladda, waa Cabdulaahi Shimbire. Dhowaan ayaa sidaan oo kale ahayd markii ciidamada Itoobiya ay weerareen xerada taliska Nisaah ee Doolow, iyagoo oo gebi ahaanba cagta mariyey xeradii, kadibna soo xirtay taliyihii xeradaasi. Ilaa iyo haddana ma jira war rasmi oo kasoo baxay dowladda oo ku aadan xadgudubkaasi Itoobiya. Ugu dambeyntiina, ciidamada Suudaan ayaa burburiyey diyaarad ay lahayd Imaaraadka Carabta. Ciidamada cirka ee Suudaan ayaa burburiyey diyaarad laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta, taasoo siday calooshood u shaqaystayaal u dhashay dalkaasi Colombiya, xilli ay ku degeysay garoonka ay maamulaan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF oo ku yaala gobolkaasi Daarfuur. Ugu yaraan 40 qof ayaa halkaasi ku dhintay, sida uu wariyey telefishinka qaran ee dowladdaasi Suudaan. Sarkaal ka tirsan milatariga Suudaan oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaase u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in diyaaradda Imaaraadka la duqeeyey oo gebi ahaanba la burburiyey xilli ay ku sugneed garoonka diyaaradaha ee magaalada Niyaala, waa gobolkaasi Daarfuure. Garoonka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayay duqeymo dhanka cirka oo si isdaba jooga uga imaanayay ciidamada cirka ah ee milatariga Suudaan, kuwaas oo dagaal xoogan kula jira kooxda RSF tan iyo bishii Abriil 2023-kii. Ilaa iyo hadda wax war ah oo deg dega kama soo bixin ciidamada RSF iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalkaasi Colombia, Gustavo Petro, ayaa sheegay in dowladiisu ay isku dayeyso inay ogaato tirada muwaadiniinta Colombiyaanka ah ee weerarkaasi ku dhintay. Waxa uu yidhi: "Waan eegi doonaa haddii aan soo celin karno meydadkooda." Qoraal uu kusoo qoray bartiisa X ayuuse ku shaaciyey hadalkaasi. Telefishinka dowladda Suudaan ayaa sheegay in diyaaraddaasi ay kasoo duushay saldhig cirka oo ku yaala gobolka Khaliijka, ayna siday tobanaan dagaalyahano shisheeye iyo weliba qalab milatari oo loogu talagalay ciidamada RSF, kuwaas oo gacanta ku haya inta badan gobolkaasi Daarfuur. Milatariga Suudaan oo uu hogaamiyey Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa muddo dheer ku eedeynayay Imaaraadka Carabta inuu siiyo kooxda RSF hub casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waa drone, isagoo usoo marinaya garoonka diyaaradaha ee Nayaala. Abu Dhabi waxa ay si adag u beenisay eedahaasi, inkastoo ay jiraan warbixino kala duwan oo kasoo baxayay khuburo Qaramada Midoobay ah, saraakiil Maraykana iyo weliba hay-ado caalami ah. Faaqidaadii duhurnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.